Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel baad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Qodobo dhowr ah ayaana muuqaalkan kusoo qaadan doona oo ay ka mid yihiin tababaraha kooxda Bayer Vincent Kompany oo si toos ah khadka taleefanka kala hadlay laacibka Liverpool ee Luis Diaz. Warbixinii ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibka reer Colombia ayaa muuqaalkan saaxiib yaal kusoo qaadan doona. Sidoo kale waxaa soo qaadan doona kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la warinayaa in ay dhammaystiri doonto heshiiska weeryahanka kooxda Real Madrid ee Rodrigo, iyadoo markaas ka cabsi qabta inay weydo laacibka Luis Diaz. Muuqaalkan ayaa saaxiib yaal kusoo qaadan doona. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda Real Madrid waxaa la warinayaa inay gebi ahaanba ay ka baxday baacsigii ay ku jirtay daafaca Liverpool ee Ibrahim Konate iyo sababta oo shaaca laga qaaday ayaa soo qaadan doona. Dhammaan warbixinadan ayaa muuqaalkan kugula wadaagaya ee soo dhow daawaday, balse marka hore waxaa ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad ee kusoo karo channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena like iyo share muuqaalka u siinaya saaxiibada kale, gambaleelkana furo si ay joogto kugu soo gaarto warbixinada aan halkan sida joogtada ah usoo gelino. Aad baad u mahadsantahay. Ku bilaabo tababaraha kooxda kubadda cagta Bayer Vincent Kompany ayaa waxaa la sheegay inuu taleefanka kala xiriiray garabka kooxda Liverpool ee Luis Diaz, kaasoo si cad u ogolaaday in uu u wareego kooxda Jarmalka ka dhisan, islamarkaana uu u sheegay kooxdiisa Liverpool inuu doonayo inuu gebi ahaanba kooxda uu ka tago. Bayer ayaa horey waxay u dirtay dalab dhan 67.5 milyan oo u dhiganta 58.6 milyan, balse Liverpool ayaa si degdeg ah dalabkaasi kaga soo diida Bayer, iyadoo ciyaaryahankan Liverpool ku qiimeysay in ka badan 100 milyan. Sidoo kale Liverpool ayaa waxay ku adkeysatay inuusan suuqa yaalin laacibka waqti xaadirkan. Warar ka imaanaya gudaha Bayer waxay sheegayaan in saraakiil sare oo kooxda ah ay taageersan yihiin heshiiskan, iyagoo u arka Luis Diaz inuu yahay ciyaaryahan islamarkaana tayada kooxda kor u qaadi kara ee aan ahayn maalgashi mustaqbalka fog ah. Agaasimaha ciyaaraha ee Bayer ayaa haatan diyaarinaya dalab kale oo weyn, iyadoo Liverpool la rumaysan yahay inay keliya dalab ka badan 80 milyan ay ku qanci karto. Wadahadalada labada kooxood ayaa weli soconaya. Bayerna waxay rumaysan tahay in rabitaanka ciyaaryahanka iyo dalabkooda cusub ah ay keeni karaan in heshiisku uu hiri kalo maalmaha soo socda, iyadoo ugu dambeyntii Liverpool ay cabsi weyn ka qabto inay weydo laacibkeeda reer Colombia Luis Diaz, kaasi oo xiiso weyn ka helaya kooxda Jarmalka ciyaarta ee Bayer. Tababaraha kooxdaasi Vincent Kompany ayaana la warinayaa maanta inuu si rasmi ah taleefanka kala hadlay, islamarkaana uu ku qanciyo laacibkan wax walba oo uu kaga baahan yahay inuu ka helo kooxda kubadda cagta Bayer. Luis Diaz ayaana isagu marar badan waxuu ka celiyey inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhinaca kale, naadiga Liverpool ayaa waxay ka cabsi qabtaa laacibkaas haddii uu ka baxo inay bedelkiisa hesho, iyadoo lasoo warinayo in Liverpool xiise dhab ah markaan ay u hayso laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee lagu magacaabo Rodrigo. Liverpool ayaa si dhab ah u xiiseynaysa laacibka Real Madrid ee Rodrigo, sida uu daaha ka qaaday saxafiga lagu magacaabo Edu Porcas, kaasi oo ka tirsan Diario AS. Warbixinta ayaa sheegaysa in kooxda Premier League ka ciyaarta ay u direyso magaalada Madrid ee saxafiga lagu magacaabo Binsafi si uu u ogaado xaaladda iyo suurtagalnimada heshiiskani. Real Madrid ayaa qiimeyn sare waxay duldhigtay waryaankeeda, iyadoo 100 milyan ku qiimeynaysa laacibkan, kadib markii Rodrigo uu hoos uga dhacay waxqabadkii booska koowaad ee tababare Xabi Alonso oo dhowaan kooxdaasi qabtay. Heshiiskan suurtagalnimadiisa ayaa si weyn waxay ugu xiran tahay mustaqbalka Luis Diaz, kaas oo horay Liverpool ugu sheegay inuu doonayo inuu ka tago kooxda. Bayer ayaana dadaal weyn ugu jirta saxiixa laacibkani. Liverpool ayaa horay waxay u lumisay Diogo Jota, kaasi oo ku geeriyooday shil kaari, waxaana haddii Diaz uu baxo ay kooxdu la daala dhici doontaa baahi degdeg ah oo ah in garabka weerarka la xoojiyo. Rodrigo ayaa haatan u muuqda kan ugu cadcad ee loo qorsheeyey inuu booskaasi muhiimka ah uu buuxiyo, iyadoo laacibka reer Colombia Luis Diaz si weyn ay u xiiseynayso kooxda Bayer. Tababaraha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Vincent Kompany ayaana si toos ah khadka taleefanka kala soo xiriiray laacibka reer Colombia, isagoo ku qanciyay wax walba oo Bayer uu kaga baahan yahay laacibkaasi. Liverpool ayaana iyadu waxay doonaysaa inay la soo wareegato Rodrigo, islamarkaana ay ku bedelato booska uu banayn doono laacibka reer Colombia ee Luis Diaz. Dhanka kale saaxiibayaal, kooxda Real Madrid ayaa la warinayaa inay gebi ahaanba ay ka baxday baacsigii ay ugu jirtay daafaca kooxda Liverpool ee Ibrahim Konate. Real ayaa waxaa la sheegayaa inay si rasmi ah u shaacisay inaysan qorsheynaynin wax xiise cusub oo dheeraad ah kadib markii ay la wareegtay Alvaro Carreras, sida uu sheegayo Marcos Ruiz oo ka tirsan Diario AS. Maamulka Los Blancos waxay u arkaan in kooxda ay haatan dhammaystiran tahay oo ay diyaar u tahay in xilciyaareedka cusub ay kasoo muuqato. Kooxda caasimadda Spain ayaa xagaagan waxay ku bixisay suuqa 178 milyan, waxaana ay la soo wareegtay xidigaha kale ah Alexander Arnold, Franco Mastantuono.
Dean Huijsen iyo sidoo kale Alvaro Carreras, inkastoo lala xiriirinayay magacyo caan ah sida Ibrahim Konate iyo Alexis Mac Allister oo labaduba ka tirsan Liverpool, Rodri oo Manchester City ah iyo Enzo Fernandez oo Chelsea u ciyaara. Haddana Real Madrid ma dooneyso inay mar kale qarash badan ay ku bixiso suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xagaagan. Maamulka kooxda ayaa rumaysan in ay heli doonaan fursado ka wanaagsan mustaqbalka dhow, xagaaga dambe amaba midka kasii dambeeya. Si kastaba noqotee, tani macnaheedu ma aha in kooxda aysan iibin doonin ciyaartooy si ay u dheelitiraan miisaaniyadda kooxda. Naadiga Real Madrid ayaana maanta la warinaya inay gebi ahaanba ay isaga baxday baacsigii ay ugu jirtay daafac reer Faransa iyo kooxda Liverpool Ibrahim Konate. Real ayaana marar badan waxay ku celisay laacibkan inay iibsan doonto marka uu dhamaado xilciyaareedkan, islamarkaana uu dhaco qandaraaska uu kula jiro Liverpool oo ku eg 2026. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaa kusoo gogwenayaa warbixinadeeni ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaa kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo channelkan subscribe aad soo dhahdo.